Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si adag ula dagaalamayso cid kasta oo ka hor timaada amniga iyo nabadgelyada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii, kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug, inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya. Inuu caqliga shaqeeyo waa muhiim, inaan tashanno. 30 sano kadib ma yeelayno qof inuu qori qaato, isku dayo inuu ummad hore u socoto hor istaago, iskuna dayo inuu caqabad ku noqdo jiritaanka ummad Soomaaliyeed ee hore u socoto.
Rooble waxa uu ka hadlay habsami socodka doorashada golaha shacabka, isagoo ugu baaqay guud ahaan dowlad goboleedyadu inay bilaabaan doorashada baarlamaanka.
Waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad og tihiin, Soomaali iyo ajnebiba maalin kasta waxay nagu hayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ajnebigaba, aaway doorashadii, halkeed u socotiin, war maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socdo, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa. Dhammaan dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in doorashada la soo gebagabeeyo sida lagu heshiiyeyna, intuusan dhammaanin sanadka cusub lasoo dhammaystiro aqalka hoose ama golaha shacabka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Ra'iisul wasaare Rooble ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu magaalada Dhuusamareeb kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug, isagoo maalmihii ugu dambeeyey socdaal safar ah ku joogay Galmudug. Khaalid Maxamuud, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.